Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anidaheyna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, ciidamada Kenya oo ka hortagay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala Mandheera, xubnaha taageersan Cabdicasiis Laftagareen oo weerar afka ku qaaday Aadan Madoobe, Madaxweyne Cire oo beri tegaya Israa'iil. Soo noqod wanaagsan daawadeel, inta aad daawatan waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul wuxuu u eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeedaan hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan. Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalku ay doonayso in Soomaaliya ay u gudubto nidaam dimuqraadiya oo ku dhisan codka shacabka ay xisbiyada siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka aanu ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaamka ku dhisan shakhsiyaadda, loona gudbo hannaan ay u hogaamiyaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Wuxuu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kubcinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee daafuran. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale intaa wuxuu ku daray marar badan mucaaradku uu ka codsaday inay soo bandhigaan aragtiyo kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse uu sheegay aysan weli keenin qorshe cad oo ku saabsan hanaanka xilligan uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax wado mid ka beddelan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, haddii dooddaas lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo mid sharci. Waxa uu sheegay sidoo kale in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku xilligan aysan doonayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay doonayaan in dib loogu laabto doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland mid aan ahayn aqoonsi dhab ah, balse uu sheegay inuu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in tallaabada Israa'iil aysan waxba ka beddelin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliyeed. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanaya xilli aqoonsiga ay Israa'iil u fidisay Somaliland 26-kii Desembar sanadkii 2025-kii u dhaliyay xiise diblomaasiyadeed oo xooggan, iyadoo Soomaaliya iyo dalal Carbeed iyo sidoo kale ururada iskaashiga Islaamka ay tallaabadan ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa beri booqanaya Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinta Axadda uu booqasho rasmi uu ku tegi doono Israa'iil. Jariiradda i24 News ayaa waxay qortay Madaxweyne Ciro uu booqan doono goobo muhiima oo loo qorsheeyey inuu tago, islamarkaana la rajaynayo in halkaas uu booqasho rasmi uu ku tago. Waxaa sidoo kale la filayaa in la geeyo goobo ay Israa'iil ay sheegtay in lagu xasuuqay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu booqashada uu ku jiri doono waxa uu dalxiis ku tegi doonaa xarunta xusuusta carruurta, buugga magacyada dhibanayaasha, munaasabadda xuska oo lagu qaban doono howlka xusuusta. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa la sheegay in Madaxweyne Ciro ay ku wehelin doonaan booqashadiisa. Sidoo kale, warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in safarkan uu noqon doono booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo Madaxweyne Ciro uu ku tago Israa'iil tan iyo markii uu xilka uu qabtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira iskaashi diblomaasiyadeed, amni iyo horumarinta dhinacyada kala duwan, iyadoo la filayo in heshiisyo cusub ay kala saxiixdaan labada dhinac. Sidoo kale, Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inuu safaaradda uu ka furto magaalada Qudus oo xoog lagu haysto. Ilaa hadda Somaliland iyo Israa'iil si rasmi uguma hadlin wararka la xiriira heshiisyada la sheegay in labada dhinac ay kala saxiixan doonaan. Hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu hortimid tillaabooyinka ay qaadayso Israa'iil, islamarkaana xiriirka ay kula sameynayso Somaliland.
Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay oo xalaytoo ka hadlayey Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay digiisa amniga, waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland Waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifaysa mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland.
Markana dhanka iyo Baydhabo, xubnaha taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay heleen hubba kadib markii ay iyagu xilligan ay doonayaan in weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kalena waxa ay weerar afka ahay saraakiisha xubnaha ah ee taageersan Cabdilcasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay ku qaadeen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana wasiirkii hore amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, oo si rasmi u sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in waxa uu ku tilmaamay salbalaar aysan ka shaqayn doonin deegaanadaasi, isagoona sidoo kale sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay maalmaha soo socda ay ka dulqaadi doonaan dhibaatooyinka xilligan ay ciidanka dowladdu ay ku hayaan.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis mafadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deedah, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanka lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuu walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugnay in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo, iyadana ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh inqaabilsan Koonfur Galbeedo, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna walan diiday, hatana walan diidi doono. Taasa yaa lana meelasaan kuku gudube dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan so maalmo hata ha socdo waraysanka faraxdaagna dheegi doontan ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.